Saaxiibayaal, muuqaalkani aad u jeedaan waxa duubtay CC camera. Wax fara badan ayaanu ka sheefay, waxyaabo badan ayuu daaha ka qaaday. Okay, sida idiin muuqata waa guri ay kaamarooyin ku xidhan yihiin. Gurigaasi ay kaamarooyinku ku xidhan yihiin, nin baa suu u socdo soo galaya. Ninkaasi siduu u socdo waxa uu raadsanayaa hee mindi. Madbakhuu tegayaa, mindi buu soo qaadanayaa. Siduu u socdo waxa uu tegayaa shaashadda, waxa uuna ka dhex arkayaa waxyaabo aanu jeclaysan. Qoftii kaamarooyinkaasi guriga ku xidhay ninkan way kasii taxadartay, laakiin nasiib darro kaamarooyinkii guriga ugu xidhay ayada waxba umaanay tirin say wax u dhaceen. Haddaba muxuu ninkaasi sameeyey? Maxaase ku kalifay inuu sameeyo? Cidda lagu sameeyeyse waayo? Muuqaalkan ayaan si fiican wax walba ugu faahfaahinaya. Waa sheeko cajaayiba, adigu nala soco. In cajaayib tahay in kale adaa ogaan doonee. Eeg, adigu nala soco, sheekada waa cajaayib, sheekada waa waxba idin odhan, idinkaa wax walba kala fiirinaya. Hi, iisoo dhowo saaxiib, don't rush. Ay, arrimaha jacaylka markaan maqlo gebigayguba waan xadreeyaa, laakiin jacaylku markuu jaxaymo isu bedelo jacaylba waa nacaa. Saaxiibayaal, atriishadii dhaneed magaceeda laawobe, Fiorilla. Gabadhan, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaaba Fiorilla. Fiorilla waxay ka dhalatay qoys ahlu sharafa oo dhaqan iyo diin iyo asluub ku soo koriya. Gabadhan aad u jecel, madaxa saarta, walaalay la dhalatay, maasha Allah, kaale arag. Laakiin saaxiibayaal, horta mikrofoonka mii daaran yahay? Okay, waa daaran yahay. Laakiin saaxiibayaal, maanta waxba iskuma mashquulinayno gabadhan yaraanteedii, iskuulkeedii, nolosheedii, duruuf may soo martay, raaxa mayso, waxba nolosheedii hore isku mashquulimayno. Keliya waxaynu qisada ka bilaabaynaa inta ugu muhiimsan, inta hee ina khusaysa ee ugu muhiimsan. Haddaba gabadhan markii ay reerkeedii soo koriyeen, soo barbaariyeen, wax soo bareen, maasha Allah, qurux ka dhigeen, kaaleerag ay dhalaashoy dhaayayeelatay baa gabadhan waxaa jiray nin ay magaalada welibana isku xaafad ahaayeen, jaar may ahayn, way yaro kala dheeraayeen, oo lagu magacaabo Ilmeer. Wiilkani dhalinyarta ee lagu magacaabo Ilmeer, qoftan maalin maalmaha ka mida gabadhan maadaama isku xaafad ahaayeen way kasoo horbixbixi jirtay iskuul iyo waxna way soo wada mar, adigu meel laba ku kala kulmay carruurnimadoodii. Laakiin ayuu ninkan dee buugga ma jiran, warumaan ahayn, laakiin isagu qoftan waa ka helay, sideed ayuu ka helay qoftan. Isagoo dhalinyara buu ka helay, waa jeclaaday. Laakiin haba jeclaado ma xumee, jacaylka inuu u sheegto mar walba doonayay, laakiin haddana fursad uu jacaylka ugu sheegto ayuu waayey. Qoftii ayada ahayd ayadoo hawlaheeda iyo nolosheeda iyo iska wadataa, ninkan buuggaba uguma jiro. Kanna habeen walba sariirtuu jiifsadaa, waa ku fikiraya, waxa uu leeyahay: qoftaas quruxda badan ee shidan, jah, hal marun gacanteeda may soo gasho, damn, waa ku dul dhiman lahaa qofta ayadaa, waa ku dul dhiman lahaa baan ku idhi jacaylkaan u qabo. Si kasta ahaata saaxiibayaal, ninkan haddaba waxaa jiray wiil kale oo ay saaxiibo ahaayeen, saaxiibo yacni zaa'idna isugu dhow maaha, laakiin adu asxaabay ahaayeen. Wiilkii ayaa haddaba waxaa dhacday fursadduba halkaasi kasoo bixi doontaa. Maalin maalmaha ka mid ah baa waxay ku kulmeen meel PlayStation miya, adugu meel ay ku ciyaarayeen bay ku kulmeen. Deetna meeshii bay hal mar ka wada baxeen. Deetna wuxuu ku yidhi: "Niyahown, xaafad halkan aan gaadhayaye, dee miyaynu cagaas sii raacno, isa sii raacnaaba? Meeshaasi waxa geeya waa xaafadda halkan oo faamilka." Wiilkani markaa xaafadda inuu alaab yar ka soo qaado doonayey oo xoogay qaraaba salaanna soo maro, uu dee reerka soo yarsa salaamo ayuu doonayey. Marka ninkanna Ilmeer waa iska raacay. Xaafaddii markay saa u galeen, albaabkii bay garaaceen, gow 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 gow. Albaabkii markaa saa loo furay, gabadh yar baa furtay. Maasha Allah, wiilkii baa salaantay, "Waran, fiican tahay?" Hore u socday. Markii uu sidaa u sii galay albaabkii guriga baa waxau arkay qoftii uu jeclaa. Shock baa ku dhacay. Ya warsawtan, qoftii aan ku taqrana, qoftan iyo hortaaganba. Saasay aragtay, waxaa aragtay wiilkii ay faamilka ahaayeen, way salaantay, waryahay adugu kaftan iyo waxbay isira weydaarsadeenoo waa iska dhaaftay. Ayagna waa iska fadhiisteen guriga, fadhiga galanoo waa iska fadhiisteen. Markaa dee faamilkii waxbaa soo fadhiistay oo halkii baa lagu sheesheekaysanayay oo xataa gabadhii baa kusoo biirtay oo sharaab iyo waxbaa la cabay oo meeshii kaftan iyo waxbaa la iskala jaan qaaday. Ninkan hadal kama soo baxayo, dadku way wada qosqoslayaan, waa la kakaftamaya, waxbaa la cabayaa. Ninkan qoftuusa u fiiriyaa dhoola cadaynteeda say u qosqoslayso, ayada kama qasnaba. Eg waqtigaasi ayadu gabadhu way qosqoslaysaa, halkaasay fadhidaa, way dhoola cadaynaysaa, faamilkeeda la sheekaysanaysaa, qosqoslaysaa, asna xaggan usaaga fiirinaya. Jah, war qofta qurux badanaa. Markaasuu qaadiyey jannadiifkahay, xabiibtii, qoftaydahay, qoftaada ma stitch walaal, qofta haddaabaad si fiican u fiirinaysaa, caadi iska dhig. Isna hoostaa uga fiirinayaayo, jah, war qoftan Ilaahay quruxda u dhammaystiray, xaggee laga soo diray?
Hoosusaa uga fiirinayayo duna leeyahay, isha hoosena saas uga fiirinaya. Ayada kama qasnaba, way iska qosqoslaysaa. Saasay tiri, waxay ku qabatay ninkii oo hoose soo fiirinaya. Ya saasay tiri, waa ya ninki malaha waa waxay tiri dee iyadu Ilaahay baa og, laakiin waxay aragtay ninkii oo xoogay si yaroo dee indho yaroo nooc kale ku fiirinaya. Marka filinka way fahantay, waxay tiri ninkan xoogay jawiga soo geli. Way la hadashay oo la kakaftantay siduu dee ninku u hadlo oo dee looga dareemin inuu xoogay yara creep yaho, si qaldan wax u fiirinayo. Marka anyways, qaabkay ula hadlaysay, u qosqoslaysay, damn, waxaan isku ilaaway besenka aniga qorta iska xidhay. Qoftii ayada ahayd wuxuu yidhi, waryaa, ayada laftirkaagu way kugu dakhrantee, yaa keligaa baas moodaysay otan kula qoqoslaysa, kula kaftamay, laakiin iyada jacayl iyo waxaasi kamaan ahayna. Waxaas tiri oo ninkan ama aamusnaanta iyo waxaan ka yara tirtiro, dee faamilka ha dhex galo, hala yara maadaamuna soo booqday, ha yara hadlo, yara furfur bay iyada ka ahayd. Dee nin jacaylaya oo loo dhool cadeeyey, loo qosqoslay, buugga wuxuu isaga qoranayaa dee inay iyadna jeceshahay. Anyways, maanu kala hubin. Si kasta ahaato, maalintii saasay ku dhammaatay, way kala tegeen. Still qofta inuu jacayl u sheegto, markii hore jacaylkiisu in yaryar buu ahaabay hadda, laakiin waa too much. Kumay oge, laakiin iyada laftirkeedu hadda way ku og tahay oo kusoo fiifiirinaysa. Dee haddii aad bannaankaas ku aragtaan dad waxaad tihiin is yaqaanoo kale, ma garatay? Marka meelahaasi oo kale markay isku arkaan way isa salaami jireen, waa inay isdhaafi jireen oo dee asaguna jacayl baaye ninkee ma sheegan karaya waxba ya. Anyways, waa fikray, wuxuu yihi qoftan dee quruxleydan oo ku hortaagan jacayl uma sheegan kariside, farsamo kalood jacayl ugu sheegatid la kaalay. Waa fikray, deetna waxaa kusoo dhacday fikrad ah inuu social media ka raadiyo. Suu ka raadinaya isla wiilkii ay wada socdeen oo maalintaasi markay guriga wada galeen buu ku yiri, wareedhe, xaafadan maxaa isku tihiin? Xaafadan waa xaafadda adeerkay, caruurahan adeerkay baa dhalay oo dee waka yaa. Marka hore ninku xaafadan uu ka caajisay inuu xaafadda ninkan u raacan, laakiin markuu arkayba in qoftii uu jeclaa oo ninkan maadeer yihiin, ninkii saaxiib fiican buuba ka dhigto, waa soo dhaweystay. Marka haddaba wuxuu sameeyey ninkaasi Facebookiisuu galay, profilekiisuu kusoo dhuftay, deedna friendska ayuu ka dhex raadiyey qoftii ayada ahayd. Nasiib wanaag waa helay. Finally waa farxay, sawiraanteedii buu hoos ugu daadegay, waa daadaawaday, add friend buu dhahayo, saaxiibtinimo ka dalbaday inay dee ka aqbasho. Maalin kasta inay aqbashay iyo in kale buu fiirinayay. Habeenkii ma aanu seexan jirin ilaa uu fiiriyo inay aqbashay iyo in kale. Sawiraanteeduu iska daadaawadaa, zoom buu soo dhahaa, sii celiyaa, xagan ka fiiriyaa. Adugoo ku dhowaad isbuuc kadib buu subax subaxyada ka mid a soo toosay, waxa uu arkay qoftii oo aqbashay. Farxaddii adduunka, isla markiiba hi buu qoray, hi bay ugu soo jawaabtay. Halkiiba wada sheesheekaysi iyo wada kafkaftan iyo laiskala jaan qaaday. Haddaba inuu hore jacaylka uga sheegto yaraa, wuxuu yidhi haddaad iminka jacayl san ka gelisid, waxaa laga yaaba inay kaa boodibe. Stage saaxib, had almost waad u dhowdahay, stage, jawiga deji, tartiib tartiib ayaga wax walba okay noqonaya. Wuxuu sidaas ku wadaba ilaa 2 isbuuc kadib bay wada hadlayeen, uu isaguna mar walba salaamayey, ayadna markuu fariin soo qoro oo uga jawaabaysay uun saa dhan, iyadoo sumaana sii mashquulinayn. Laakiin tartiib tartiib laba qof markay isdhex galaan aad u sheekeystaan, way isku soo hordhowaadaan. Haddaba meelaha 2 isbuuc kadib baa habeen habeenad ka mid a aad u sheekaysteen, aad u kaftameen. Deedna kaftankiiyo wixii buu u hoosgeliyey jacayl. Xarif buu ahaa, si dee reer magaalnima buu jacaylka ugu sheegtay. Wuxuu ku yidhi, qof yahayn kii jacayl ahaa ayaan kuu hayaaye, dee ila qabo. Jacayl lama jiidi karee, labada dhegood haynu isla qabano, isla jiidno, ila jiidin adeer, jacaylka ila qabo. Marka gabadhii markay aragtay ninkan inuu jacayl u sheeganayo, waxay tiri, wax lagu diido ma lahe, adigu iska aqbal. Nin rag hadduu jacayl kuu sheegtay, sideedu kugu sheegtay, dee ninkana wax mushkilada lagu diida ma jiraan. Waqtiga ayadna wax xidhiidh iyo jacayl iyo umuuro kale kumaana jirin. Waxay ku tiri, saaxib, soo dhawow, is okay, waan isfahminaya, wax walba caadi bay noqonayaan, soo dhawow. Halkii ayay iskala jaan qaadeen. In muddaabu saa xiriirkooda ku socday, way kulkulmi jireen. Finally ninkii isaga ahaa wuxuu aamini la'yahay qoftii uu intaasi oo dhan ku soo fikirayay inay hal mar gacantii soo gasho. Baa hor fadhida, u dhoola cadaynaysa, kaali araga, jawi baan ku jiraa buu saaxiib qaadaya, jawi baan ku jiraa. Maxaa ka fiican qofaad jeclayd oo haddana sidoo kale ayadna soo dhawaysa? Welibana kaaga sii darane, muddo kadib ayadna ninkii isaga ahaa way jeclaatay, jacayl run runay weliba jeclaatay. Jacaylku markuu hal dhan yahay xanuunkeedu wataa, laakiin markay labada qof isjecel yihiin adduunka wax ka macan ma jiro. Miskiin baa tahay, weli adu jacayl maad arage eeg, laakiin labada qof markay isjeclaadaan, jacayl baataan maqlo waxbaasa ijibaaxe. Adu labadii qof way isjeclaadeen, sideeda isku jeclaadeen, ilaa heer waxay isla gaadheen uu ninkii asaga ahaa guur soo bandhigto, guurkiisiina ay hore ka aqbasho. Saaxiib singalow, xaggii ayaa waxay ku dhigteen guur sharaf leh, kaalay araga okeya. War jacaylku wacnaaya hadduu saasuun isaga socdo, imtixaankiisa waa tahay. Intaas kadib saaxiib yaal, labadii qof markay is arooseen, ay isguursadeen, Fiorilla iyo Elmer bilihii u horreeyey jireen jawi. Jawi baan ku jiraa, ma maqli jirtay? Jawi jacayloo romantigo inaba caadi ahayn bay ku jireen. Gabadhani zaa'id bay ninka u jeclaatay, asna sidoo kale waa ka daraa. Haddaba saaxiibayaal, jabba waa ka dambeeye. Jacaylkii sidaas miyuu ka socday? Waa markaan kuleeyahay.
Jacaylku wacnaaya hadduu siduu ku bilaabmoon ku socdo. Ma aqaan wejigooda miyaa isku babatay. Horta iyadoo gabadha okay wey, still jacaylkee u qabtay waa qabtaa, laakiin madaxii xumaa ee gabadha rafaadka intaa in lagu maray soo u helo gacanta ugu soo gasho baa markuu arkay inay jeceshahay oo u dhimanayso, zaa'id u jeceshahay, welibana xaaskiiba tahayba dee, baa jacaylkii tartiib tartiib uu soo dhimay. Ma aqaan waxay jacayl mu ahaa, ma wax kaloo ahaa, ma aqaan kaa waxaan ku tilmaamo. Si kasta ahaato, muddo kadib gabadha ayada ahayd, ayadoo dareemaysa ninkii inaanu jacaylkii iyo ihtimaamkii faraha badnaa aanu siinayn, bay uur yeelatay. Gabadh qurux badan ba u dhashay, maasha Allah. By the way, dadkana ka hadlayaa waa reer Peru. Peru ma taqaanaa? Peru bay kasoo jeedaan waddanka la yidhaha. Okay, ma xumeyn weli. Ilmaha u dhashay, ilmihii labaad baa u dhashay. Hadda ka hor baan qof sheekaysananay oo wuxuu igu yidhi, ma taqaanaa, inta badan labada qof inay si dhab isu jecel yihiin iyo in kale waxay soo kala cadaataa ilma markay isku dhalaan. Ilmaha koowaad xaaladdu waa iska saas, ilmaha labaad adduunka laisugu nacayaa ilaa hadda meesha lagu kala dhaqaaqaba. Marka ilmihii koowaad markay u dhashay, ninkii isaga ahaa markuu soo galo uu shaqada ka yimaado, "Baby" buu dhihi jiray. Waagii hore hab buu siin jiray, madaxuu ka dhuki jiray, kor buu u qaadi jiray, wuu la ka kaftami jiray. Wuxuu jeclaan jiray marka qaar inay date u baxaan, meelahaasi waqti kusoo wada qaataan, dalxiis inay u baxbaxaan. Laakiin ninkan waa shaqaysanaya, laakiin shaqo saas u weyn oo nafle maanu hayn, taasi oo sababtay inay iyaduna dee iyadna shaqaysato oo reerka u xoogsato. Gabadh waxay ahayd maasha Allah iyo oo fariid oo gaari oo dee nooca lagu ducaystaa eeg, oo Ilaahay welibana intaasi ugu daray dulqaad. Anu horta waxaan la yaabaa dadka wan wanaagsan mar walba maxay dhib ugu dhacdaa. Qisooyinka aan ka warramo, dadka wan wanaagsan mushkilad baa haysata. Ninkii asaga ahaa wuxuu bilaabay inuu gabadha bilaash isaga qabsado, welibana hadduu doono u hanjabo. Jacaylkii iyo dhool cadayntii wuxuu ugu bedelay hanjabaad iyo inuu mar walba isaga qabsado wax bilaa macne. Maxaa sidan samaynaysaa? Maxaa sidan uga hadlaysaa? Waxaa kaaga sii daran aabbaha masayrkuu ninkii noqdayba baxaa u sanqara. In yar hadday meel ku maqnaato, naaxageed ku maqnayd dee, ma nimanbaad la soo kulmaysay soo ma? Masayrkiisu too much buu noqday, aflagaadooyin buu mar walba ula tegi jiray. Waraadhe, war qoftan waa qoftaad ku ducaysanaysay, waa qoftiiyada intaad habeenkii saa u jiibsatay aad sawiraanteeda daawan jirtay, cid Ilaahay oo hal marun gacanta ii soo geli lahayd. Damn. Si kasta haata saaxiibayaal, waqtigaasoo kale sheekada macaankaa kasii dhammaada. Iyadoo gabadhii xaaladaasi ku jirta oo islahaydoo ninka maadaama jeceshahay waxaa laga yaabaa inuu marka dambe caadi noqdo, fursad sii ka roonow islahayd, laakiin wax fursad la siiyo maanu ahayn. Ninku waa kasii darayoon ilaa ay markii dambe uur labaad u qaatay. Ilmihii labaad ayaa u dhashay, xaaladii waa kasii dartay. Berigii hore hanjabaadu keliya ahayde, hadda wuxuu bilaabay inuu gacanta ula tago, uu gacanta ugu daro, uu garaaco, uu jidhkeeda wada nabur ka dhigo, aflagaadeeyo, dulleeyo. Beel fiican ma siinayn. Yacni waxa uu la soo baxay weji qabx ya qabx qabax. Soomaalida wax kala yaqaaneen qabx, qabiix, weji xun ayuu la soo baxay oo Carabiya. Ninkii asaga ahaa wuxuu gabadhii oo la soo baxay weji aanay weligeed ka filan jirin. Iyadoo xaaladaasi gabadhii isaga jirta ba maalin maalmaha ka mid ah waxaa xanuunsatay hooyadeed. Ninkii ayaa ku tiri, "War hooya xanuunsanaysa, ayadan xaaladeeda soo fiirinaya." Deetna wuxuu ku yidhi, "Ilmahaaga dhex joog." Wuxuu kuu sheega hooyada adeer wax iga gala ma jiraan, carruurtaada dhex joog. War mad waalatay? War waa hooyadeeday dhashay, aa xanuunsanaysa, isoo korisay, in u tagoon xaaladeeda caafimaad soo fiiriya wey. May buu ku yidhi saaxiib, waxa kaa yeeli maayo. Shaqadiisu iska tegey, laakiin iyadu waxa umaana joojin. Se uu socotay, hooyadeed ba u tagtay, xaaladeeda caafimaadda soo fiirisay maadaama ay aad u xanuunsanaysay. Ayadoo saas ah ba waxa uu ogaaday in ay u tagtay guriga. Markuu soo laabtay ba wuxuu ku yidhi, "Maxaad u tagtay? Maxaad hee hooyada ka doontay?" You stupid, she's my mom. War waa hooyadii qoftani. Haddana hooyada u tegi waayo oo xanuunsanaysa, aya kalena u tegayaa. Saaxib, hello, you okay? War waa hooyadii. Ninkii isaga ahaa gabadhii dullayn, aflagaado iyo gacan u qaadid bes bay tiri. Hore khalaas, kan waa sii fogaanayay, wax ka qabad ma leh. Gabadha iyada ahayd neehon waan kuu dulqaatay, waxaan islahaa intaasi sidan waa soo dhaamayaa islahaa, laakiin waad ka sii daraysaa, sidan waxba kuma soconayaan saaxib. Intaasi kadib markii ninkii afka kusoo taagtay, ninkii gacan buu bartee, gacan baa kasoo horreysay. Bababab, gabadhii waa ku dhejiyey bahal dharbaaxa, wejigeeda nabar intaasi oo dhan dharbaaxooyinku ku fujiyey ayaa wejiga ka sawirnaa. Taasi ayaa sababtay markii dambe inay ninkii isaga ahaa ay dacweyso, tidhahdo, "Ninkani nolosheeday khatar ku yaha, iga qabto." Laakiin booliskii waxay sameeyeen, ninkii waa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi, "Niwan gabadhaasi ayada ka dheerow." Waxba looma geysan, keliya waxaa la yidhi, "War qoftaasi ayada ah ha agmarin, ha u tegin, ha salaamin, ha agmarin. Haddii aad doonayso carruurtaada inaad soo eegtidna, adigu toos guriga uma tegaysid, waa in qaab kale, family iyo waa in yacni si kale carruurtaada la kulantaa, meel kale lagu soo mariyaa. Gabadhaasi sideedaba bannaanba ma agmari kartid." Haybadhu wuu isaga tego, gabadhii buu u tegey, u socday, gabadhii buu tegey, waan jabay. Nama waalatay? Sheekadaasay la timid soo maa yaa namaanoo ninkaagaad maanta i dacweysay, ma intaa yar baa ii dacweysay? Waan ku furayaa, waan hee ku furayaa. Miyaad furaysaa? Haa, walle wallahi inaan ku furaya, warqadaada ku siinaya. Saasay nugu kala dhamaatay. Okay, kaa Tiray tan waa kaa tiray saaxib, waanu sirna soo maaha. Dee isagu wuxuu filinayay inay barbarortay, tiraahdo, "Baby, maya, ka daa, yaanaan kala tegin, alalalala," inay wax akhrido, furin iyo waxaa ka cabsanayso. Laakiin gabadhan in badan waa soo samirtay, waxay taagan tahay heer quusay taagan tahay. Okay, saas miya? Haa adeer, nagu kala wad. Gabadhii waa furay, haba furee gabadhii. Deetana asagu waa isaga tegey. Carruurteeda ayadaa u xoogsanaysay, korsanaysay. Waxay lahayd meherad yaroo maaragtay kawaan miya, meel kawaan oo digaagadaha iyo waxaas ay ku iibsay. Dadka jaarka ayaa u iman jira oo hilibka caydhiin ka iibsan jiray oo chickenka. Marka digaaga ayay ka iibsan jireen. Dadka jaarkuna aad ayay gabadhan u jeclaayeen, sababtoo ah waxay ahayd gabadh dabeecad wanaagsan, dad la dhaqan leh, mar walba furfuran, dhoola cadaynaysa. Yacnii welibana waxaa lagu jeclaaday wax nadiifa oo diyaarsan oo qurux badan oo maasha Allah ay dadka iibin jirtay. Marka macaamiil fiicanna way lahayd gabadhani. Reerkeeda iyo carruurteeda ayadaa iska biilinaysay. Ninkanna magaalkiisa ayuu iska galay oo waa ay kala tegeen. Muddo meelaha 8 mise 9 bilood markay saasi ku kala joogeen intaasi, asagu laakiin kamaanu joogi jirin gabadhan. Obsessed buu ku, yacni qoftan still waa jeclaa, laakiin waxa uu doonayey inuu duleeyo. Asagoo carruurtiisa ku mamarsiyoonaya ayuu iman jiray, markaasuu dullayn jiray, aflagaadayn jiray, caahin jiray, wuxuu doono ku odhan jiray, deetana isaga tegi jiray. Caruur jacayl iyo waxaasi kamaan ahayn, keliya inuu gabadhaasi bahdilo unbuu guriga ugu iman jiray, asagoo uga hoos dhuumanaya, carruurteedan soo eegaya. Si kastaa hataa saaxiib yaladaba, meelahaas 8 mise 9 bilood kadib gabadha iyada ahayd wiil kale ayaa iska barteen, sababtoo ah kan isaga maanka way ka saartay oo waxay aragtay inaanu nolosheedu u fiicnayn, inaanu yacni nin wax u soo wada aanu ahayn. Khalaas, she gave up, farahay ka qaatay. Nin kale ayaa isbarteen oo maasha Allah ya kana dee inuu dibka xumaan garamayna, laakiin nin wuxuu ahaa aad u jeclaa, soo dhaweeyey, kaalay arago, okay bay isla ahaayeen. Laba qofood dee si fiican isula jaan qaaday bay noqdeen. Marka ninkii asaga ahaa baa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ku booqday gurigeeda, gurigeedu ugu tegey, halkaasi oo dee ku sheekaysanayeen oo waqti ku wada qaadanayeen. Ninkan markaa gabadhan aaday uga baqaysay ninkeedii hore, aaday uga baqaysay, sababtoo ah mar waliba hanjabaad iyo dhibaatooyin ayuu ila iman jiray. Sidaasi awgeed guriga waxay ku wada xidhay kaamerooyin, CC camera ay ku wada xidhay, TV shaashadu weynna guriga ku jiray oo wax walba dee laga arkayo, qofka dibadda ka soo socda, ka soo galaya, qolalka dhammaan way ku wada xidhay. Marka albaabkuna way qufusheen, guriga isaga jireen, waqti iska wada qaadanayeen, carruurtii iyo gebi la wada joogjoogay. Ninkii asagaha oo socda waa muddo kadib hadda ninkan waxay socda ninkan cusub ilaa 3 bilood miya ilaa 4 meelahaas ay wada socdaan oo xidhiir leeyihiin. Ninkanna ku dhowaad meelaha dee hadda furiinkoodana dee labada qof waxaa kasoo wareegay almost sanad, sanad ku dhowaad baa ayaa kasoo wareegay. Si kasta hato haddaba subax subaxyada ka mid ah sanadii 2021-kii, saacaddu markay ahayd weliba 10-kii subaxnimo, baa ayada iyo saaxiibkeed oo guriga dee iska joogo waqti wada qaadanaya baa ninkani oo socda guriga soo galay. Ta kaaga sii daranayaa waxay tahay furaha meeshuu ka helay garamaayo. Ma furayaasheedii guriga ayuu koobiyeystu koobi haystay, maya suu ku furay garamaayo. Ninkii baa soo furay, suu u socday waxau tegey madbakha, deetana mindi dheer ayuu soo qaatay. Mindidii markii uu soo qaatay siduu u socday waxa uu arkay shaashadii TV-ga oo kaamarooyinka yacnii qolalkii meel kasta laga dhex arkayay buu saa u fiiriyey. Waxau arkay qolka ay gabadhani joogto, welibana ay la joogto ninkii saaxiibkeeda ahaa. Okay, halkaas ay joogtaan. Suu u socday qolkii ayuu abaaray asagoo mindidii xumeed wata. Isla markiiba markuu saa u galay waxa uu mindida ku bilaabay ninkii. Ninkii markuu hal mar ku dhuftay, ninkii waa iska qabtay, waa baxsaday. Ninkii horta asagu cagaha ayuu wax ka dayey, waa badbaaday, waa baxsaday. Laakiin nasiib darro qoftiisii kale, laakiin nasiib darro wax gacanta ugu jirta gabadhii kale waa soo qabtay, waa ku dhuftay. Wax kale ma wax ku dhufanay waa mindi. Waxay isku dayday inay ninka iska qabato, iska badbaadiso, laakiin waa awoodi kari weyday. Haddaan ku ka waran gabadhii waxa uu ka jaray 39 jeer buu mindida ka taagay, yacni dhulkii wada dhiig, si arxan darraa oo aad u foolxun ayuu gabadhii u dilay. Deetana si degan ayuu guriga uga baxay. Caruurihii yaryaraa argagax, oohin, hooyadood oo waxay arkayaan halkan dhiig baxaysa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Qofta haddii aad uga xishoon weyda inay jacaylkaagii hore ay tahay, bal maad ku daysid awlaadda ay kuu dhashay dartood. Nin waxau ahaa bilaa naxariis ah. Ta kaaga sii daranaya waxay tahay carruurtiisiiba guriga joogta oo waxay arkayaan weligood maskaxdooda ka tirmi doonin. Maalintay Facebook ka aqbalaysay inay block saartay ahayd, xagga accept ka tiri inay block siisay ahayd, laakiin way dhacday. Si kasta ahaato, ugu dambeyn baadhid kadib markii kaamarooyinkii wixii la fiiriyey, ninkii asaga ahaa gacanta ayaa lagu soo dhigay, isagoo baxsees lahaba lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay maxkamadda ayaa ugu dambeyn ninkii lasoo istaajiyey. Wuxuu qabsaday nin garyaqaan oo u dooda. Marka ninkii garyaqaankii u doodayey waxa uu sheegay inuu ninkani xanaaqsanaa, asaga laftirkiisuna wuxuu yidhi: "Qofteedii anigu gurigaygaan imid, deetana waxaa arkay xaaskaygii oo nin kale la joogo, anna cadhadii waan kala garan waayey oo xilligan mindi soo qaatay oon dee la dul tegayba waa kala garan waayey." Laakiin kaamarada markii loo fiirsaday waxa u muuqday ninkani nin ugu soo talagalay inuu gabadha dilo, sababtoo ah suu u socday markiiba waxa uu doontay mindi ayuu madbaxa ka soo qabsaday. Madbaxa markuu mindida ka soo qaaday kadib buu shaashada fiiriyey. Shaashada.
Uu ka dhex arkay in gabadha ay qolka ninkii kale la joogto. Marka ninkan already waxa uu muuqday nin sii tala gashanaa oo kusii tala gashanaa inuu gabadha dilo. Markuu dilayna si degan oo aana ka muuqanba inuu wax dhiba soo geysta, sidii inuu wan Ciidul Adxa la gowracaya soo gowraco oo kale, oo yani xaafad wan u soo gowracay oo iska tegay oo kale. Ayar intuu gabadhii dilay ayarskiisa socday, jawi kama qasnaynba. Marka waxa ka muuqatay shaashadaasi oo caddaymahoo dhan laga arkayay inuu ninkani ugu talagalay gabadhaasi ayada inuu dilo. Marka si kasta ahaato, ninkii asaga ahaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Bal muxuu faa'iiday? Kow, jacaylkiisii qoftii uu intaasi oo sano kusoo taamayey buu Ilaahay fursad u siiyey. Deetana waa ku kibray, waa ismacaaneeyey, waa ka tegey, wuu furay. Nin kalaa fursadii ka faa'iidaysta oo gabadhii qaatay. Dee markaasoo kale laba midunbaa u bannaanayd: inuu qoftiisii uu raaligeliyo oo idhahdo haddeed caadi oo noqonaya, uu dee kusoo noqdo sidii raggeedii ula hadlo, gabadha si degan ula hadlo, iyo inuu ka samro. Muxuu faa'iiday iminka? Carruurtiisiina agoomuu ka dhigay oo hooyadoodii korisay ayuu ka dilay, asagiina xabsi ayuu galay. Sheeko runtii aad u foolxun. Bilow qurux badan bay lahayd, laakiin foolxun bay ku dhammaatay. Si kasta haata saaxiibayaal, haddaad weli dhalinyar tahay, waxaan kuugu ducaynayaa inuu Ilaahay ku siiyo qofkaad jeceshahay, jacaylkaaga inuu Ilaahay ku siiyo. That's number one. Sidoo kalena qofkaasi inuu Ilaahay kugu barakeeyo oo kaaga dhigo qof jacaylka yacnii dhammaad lahayn, forever. Aamiin dhade, waad soo eegaysaana, aamiin dhe. Jacaylan dhammaan baan kugu ducaynaya saaxiib, insha Allah, haddaad gabadh tahay iyo haddaad wiil tahayba. Jacayl xanuun iyo qalbijab ku dhammaadana Ilaahay baan kaaga baryey, kuguma dhaco. War saaxiibayaal, kaliya laaba idiin salaamaya. Maanta ninkii odayga ahaa waa idiin duceeya. Xataa muuqaalkana like saara, sidoo kalena dee channelka xagu maray mataqaanaan 800 baan ugu soconnaa. Hadda aad la hadlayo wuxuu marayaa shaashadda ka fiiriya lambarkaa la dhaqaajiyo, 800,000 baa inoo ballana. Sidoo kalena arrin muhiima, Facebook pagekan cusub follow soo dhaha. Haddii dee team Facebook aad ka mid tahay, Facebook pagekan muuqaal ayaan soo gelin doonaa, asagana follow soo dheh, like iyo follow wax walba isugu dar, halkaasna nagala socda. Intaynu muuqaalkan muuqaalka loo xigo xiise la isugu iman doonaba, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. Ku jeclahay, ima aaminaysid dee, waa ku jeclahay, iska aamin, waa ku salaamaya.